Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena, channelka Zami Enemies. Haddaba saaxiibayaal, waa qeybteeni ugu dambeysay, taas oo uu lasoo dhaqsaday saaxiibkiin Zami, welibana uu idinku sharfay, wuxuuna idinka dhigay xalqad dhammaystiran oo 21 daqiiqo ah. Wuxuuna idin leeyahay saaxiibkiin Zami waa inaad muuqaalkan gaadhsiisaan 100 likes, anigoo challenge idinla galay. Haddaad gaadhsiisaanna, waxaan ka dhigaynaa Ramadaanta one day one video. Eegasho ayuu dhahayaa, nolosha xuma ayuu iska dhaqaaqayaa. Wuxuuna arkayaa tufaax dhulka ku daadsan, geedka ayuu fuulaya, tufaax ayuu guranayaa. Waxaana arkaynaa xayawaanadii meesha saarnaa oo dilaya Shuu. Wallaahi way u dhammaystireen miskiinka. Wuu kasoo baxsaday Shuu meesha, welibana wuu iska soo tegay. Wuxuuna yimaaday webi yar, uu ka cabay biyuhu, wuu iska tegay. Wuxuuna tegay meel kale. Tufaaxa isagoo iska cunaya ayuu arkayaa isagoo dhurwaayo soo weerareen. Uu baxsanayaa, wuxuuna isdhahayaa, "Alla, maanta yaa ku maqan?" Wuu iska baxsanayaa Shuu, wuxuuna isdhahayaa, "Maanta ayaa nolosha kugu dambeysaa." Wuuna iska ordayaa, wuxuuna isleeyahay, "Si uun ku badbaad." Shuu uu ordayaa, lugaha ayuuna wax ka dayayaa, wuxuuna isleeyahay, "Si uun u badbaad." Awoodiisa ayaa siyaadasa, meel ayuu ku boodayaa, wuxuuna u imanayaa dad meel jooga, dadkaasoona dhowr cishaba wax cunin. Wuxuuna ku lahaa, "Waa maxay, dhowr cisho waxa miyaadan cunin?" Laakiin wuu iskala kafkaftamay iyagoo serious. Kani tufaax ayuu la soo baxaya, uuna ku cunayaa. Qansiirka la sheegaba waa kan. Waxaan arkaynaa Shuu isagoo iskaga hor cunaya, uuna iska fadhiyey. Wuxuuna ku dhahayaa, "Oo aad iga iibsanaysaan tufaaxan?" Laakiin dadkoo dhan way ka naxsanaayeen, waxayna midba wuxuu siinaya wuxuu haysto. Mid ayaa faas u keenaya, wuxuuna uuna ka qaadanayaa, dharkiisa ayuuna gashanayaa, uuna iska tegayaa. Waxaan arkaynaa dadkiiyo isla, "Waa maxay sababuu idinka tegay?" Laakiin waxayna arkaynin laba tufaax oo xaggaas yaalla uu ooga tegay khansiirkan. Wuxuuna arkayaa nin soo weeraraya oo zombie ah, uuna iska qabanayaa. Waxaan arkaynaa kuwo kale oo soo weeraraya Shuu. Wuxuu isdhahayaa, "Waa maxay kuwan adayba kuusoo tashteen? Waa inaan dhulka la dhaca kuwan." Waxaana arkaynaa inay kuwii ka wada xanaaqeen Shuu, wuxuuna ka qaatay nuqdado. Shuu uu ka dhuumanayaa. Waxaana arkaynaa isagoo meel kale tegay. Waxaana arkaynaa koox xaggaa taagan oo bili-aadan ah, waxayna shiishanayeen kuwan, waxayna islahaayeen boqorkooda dila. Waxayna isdhaheen, ninka ee bilaa ee ka duwan raggan ayaa ah ninka ee boqorkooda. Waxay arkayaan nin bilaa koofiyadan hub wadan, waxayna isdhahayaan, "Waa kan boqorku." Wayna la shiishanayaan. Welibana mid ayaa isdiyaarinaya intuu leebka soo qaato, madaxa ayayna fujinayaan. Waxaana arkaynaa inay xanaaqeen ciidamadii zombiga. Waxaana arkaynaa inuuna ninkan ahaynba ninkii boqorka, uu ninkan kale yahay. Waxayna kusoo duulayaan, waxayna kusoo ridayaan leebiya qaanse. Waxaana arkaynaa iyagoo leh, "Midkan dilnimaba ah boqorkoodii, haddaba maxaan samaynaa?" Waxayna isdhahayaan, "Ninkaa disheen maha boqorkoodii, haddaba waxaa macquulgal ah in laga qaatay seeftiisii." Waxayna isdhahayaan, "Yaa ka qaatay?" Iyagoona hadalkoodii dhammayninba oo ba waxayba arkayaan agteerkeena Shuu. Shuu wuxuu la dagaalamayey wuxuushtan, iyagana uu iska salaamayay isagooy ka tahay kaftan. Kuwana waxay islaayeen, qofka awoodan oo dhan le wa-ayo? Arday ayay weydiinayaan, wuuna u jawaabaya, wuxuuna dhahayaa, "Wiilkan awood badan buu lahaa markaan iskuulka ahayn." Walaashii Luu. Waxaana arkaynaa isagoo wadada iska socda. Waxaana arkaynaa ciidamadii zombiga oo u dhigay dabin si ay u dilaan, wayna soo hareereeyeen, laakiin awoodiisa ayuu isticmaalayaa, si kana kuma qaadanaysa intuu dilo. Waxaana arkaynaa isagoo mid mid u dilaya. Waxayna islahaayeen kooxdii kale, "Hortay caawiya," laakiin maba caawin karaan, sababtoo isagaa si kan u dilay. Waxaana arkaynaa Luu iyadoo isle, "Waa maxay, ma soo laabanaya walaalka?" Ayay arkaysaa jibis yar uu uga tegay, waraaqadna uu u qoray. Waraaqadaasna waxa uu ku qornaa inuu ku dhahay, "Waan soo laabanayaa." Waxaana arkaynaa kooxdii oo yaaban, waxayna ka yaabanayeen sida daqiiqada ah ee uu u dilay.
Shuu wuxuushtan oo dhan ama zombiyadan. Meeshiina waxaa soo gaadhaya sida naqaniba ardaydii iyo macalimiintii, waxayna dhahayaan: "Waa maxay? Yaa sidan oo dhan u galay? Waay siyaa ii sheega." Unbaysay u qaylqaylin bay arkaan inayna wadanba seefiya waxaas, waxayna dhahayaan: "Yaa kaloo qaaday? Waa Shuu, cid kale maaha." Waxaana arkaynaa iyagoo qorsheynaya sida ay caawin lahayn Shuu. Shuu wuxuu iska fadhiyaa meel, wuxuuna tijaabinaya khariidadiisii, waxaana usoo baxaysa cunto yar uuna cunaya, awoodiisa ayaana siyaadaysaa. Waxaana arkaynaa kuwa meel saa u taagan, laakiin waxaa isku dayayay macalimiintii iyo ardaydii inay dilaan, laakiin hal mar ayuuba Shuu meesha soo gaadhayaa, wuuna wada dilayaa. Wuu soo degayaa, wuxuuna isdhahayaa: "Inta kalena gacantiina ku dila." Kuwan kalena waxay isdhahayaan: "Caawiya." Laakiin yay caawinayaan? Ma boqorkay caawinayaan? Wuuna wada dilayaa Shuu kuwan oo dhan, wuuna u dhammaystirayaa. Dadkana way yaabanayeen, intayna meesha soo gaadhin ayaana la wada dilayba wuxuushtii. Shuu wuxuu ku dhahayaa: "Iga baneeya, maxaa dhacay?" Wuuna ku iska cacaayayaa. Waxayna ku dhahayaan: "Seefaha naga soo gaadhsiiniyo wax." Laakiin wuxuu ku dhahayaa: "Waxaa ma jira adeer, seefahana anigaa iska leh, wax bilaashana dunida ma jiro." Haddaba intuu iska fadhiista ayuu dhahayaa: "Xaraaj iyo xoolo jaban, xaraaj iyo xoolo jaban." Wuu iibinayaa ninkan, wuu waalan yahay, maskaxdiisu ma taalo. Waxaana arkay hooye ma taalo. Waxaana arkaynaa isagoo iibinaya waxyaalihii oo dhan, wuxuuna ku iibsanayaa dahab iyo lacag iyo wax kasta. Mid ayaa lacag u keenaya, laakiin waxaan arkaynaa Shuu inuu ku dhahay: "Adu lacagtaada qiimo ma leh, hoofaaskan yaree jajabay." Wuxuuna ku dhahayaa ugu yaraan uu jabin karaa dhagax. Wuxuuna ku farxayaa inuu wixii oo dhan iibiyey. Waxaana arkaynaa iyagoo sii socdaa, lugahoodiina way daaleen, jidhkoodiina uu daalay. Waxaan arkaynaa macalinkii oo eegay Shuu, wuxuuna iska arkaya isagoona waxaasoo dhan u jeedin oo keligii iska raaxaysanaya socda oona daalin. Wuuna u imanaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Waa maxay, maada daalin?" Wuxuu ku dhahayaa: "Waxa waa caadadeyda." Wuxuuna weydiinayaa Shuu dadkii la dilay, wuxuuna ku dhahayaa: "Dadkii la dilay waxay u badnaayeen askar, laakiin hal arday weli lamaan dilin." Shuu waxaasuu ka murugoonayaa. Waxayna imanayaan meel ay caawa u hoydaan. Waxaana arkaynaa Shuu isagoo arkay inay macalimiintu daalan yihiin oo ay gaajoonayaan, wuxuuna siinayaa tufaax. Markay saa wada cunaan, awoodoodii ayaa soo laabanaysa. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa ardaydii oo murugoonaysa, waxayna lahaayeen: "Waa maxay macalimiintaas siisay, annagana maa siin?" Wuxuuna ku dhahayaa: "Idinku waxaa tihiin iyadaa soo raacaya libaaxyada, libaaxyaduna waa kuwa idin caawinaya." Waxaana arkaynaa Shuu isagoo meel iska fadhiya, waxaana u imanayaa wiil qani ah. Wuuna u imanaya, wuxuuna siinayaa saacad, wuxuuna ku dhahayaa: "Saddex xabo tufaaxaysi." Wuuna siinayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Hoo, iska qaada." Ardayda oo dhan wayna ka yaabanaayeen waxaas. Waxaana arkaynaa isagoo soo weerareen ashbaax. Waxaana arkaynaa Shuu isagoo uu rabo seeftiisii inay soo baxday, laakiin uu celinayaa, wuxuuna dhahayaa: "Ardaydan oo dhan inay aragta ma rabi." Markay ashbaaxda aragtaan seefta Shuu, way iska laabanayaan, wayna baqayaan. Shuu wuu farxayaa, wuuna iska farxayaa. Waxaana arkaynaa iyagoo imaaday meeshii xudaamka. Waxaana arkaynaa ardayda oo dhan oo meeshan kusoo aruuray. Qaarna waxay ka sheekeynayeen Lii, waxayna lahaayeen si fiican ay u dagaaltamaysay, iyadaana dad badan badbaadisay. Waxaana arkaynaa isagoo seefo badan wato, wuxuuna dhahayaa: "Ganacsigayga yaraa hadduu ii kala bixi." Waxaana arkaynaa isagoo dhulka iska fadhiistay, wuxuuna dhahay: "Xaraash iyo xoolo jaban." Waxaana arkaynaa wiil u yimaaday, wuxuuna ku dhahay: "Waxaa kuu yeedhaya madaxa kooxda." Wuuna u tagayaa. Waxaana arkaynaa in isaga iyo Liibas loo yeedhay. Waxaana arkaynaa isagoo ay gaadhay habeen. Waxaana arkaynaa macalinkii oo leh: "Xaggan uma degi karno xilligan, sababtoo ah waa madow, mana noqon karto saas. Waxayna tahay inay aroor noqoto si aan xaggan oogu tagno oo aan usoo qaadano caynu takwiinka." Waxaana arkaynaa macalinkii oo kule labadii arday, Shuu iyo Lii: "Waa inaan berri aroortii saa samaynaa." Shuu meel intuu iska fadhiista ayuu tirinayaa dadku wax kasoo gurtay, wuxuuna arkayaa inay ku jiraan sagaal jaajuus oo ku dhex jira ardaydan. Shuu intuu iska yaaba ayuu dhahayaa: "Waa maxay? Laakiin waxbaba igama gelin," ayuu iska dhahayaa. Wiil ayaa imanaya, wuxuuna soo qaadayaa geed dhan oo tufaaxa, wuxuuna ku dhahayaa: "Cuna." Laakiin waxaan arkaynaa sinjaab yar oo geedka ku dhex jiro ku qaylinaya wiilkii, laakiin intuu qosla Shuu ayuu sinjaabkii qabanayaa, wuxuuna siinayaa xabad tufaaxa, uuna iska ooyayaa sinjaabkii. Waxaana arkaynaa Jii isagoo faraxsan sinjaabka.
Ayuuna ku faraxsanaa. Jaajuusyadiina xaggaabay taagnaayeenoo waxay lahaayeen berri aroorti habeen saqbadhka ayaan ku duuli doonaa meesha, waxaana soo qaadan doonaa caynu takwiinka. Laakiin nin ayaa u imanaya jaajuusyadii kamida Shuu, wuxuuna ku dhahayaa: "Xabad seefaysi, markaan meeshan ka baxna aya nogsiin." Laakiin wuxuu ku dhahayaa: "Iyo hadalkaaga huba." Waxaana kasoo baxaysaa Tiro. Waxaana arkaynaa inuu magaciisu Tiro yahay, wuxuuna ogaanayaa inuu kan jaajuus yahay. Meesha ayaa liskoogu imanayaa, wuxuuna dhahayaa wiilkii: "Berri aroortii ayaan ku duulaynaa." Waxaana arkaynaa inuu khudbad usoo jeediyey. Habeenkii markii la gaadhana, iyagoo ay iska wada hurdaan ardaydii, waxaa kacaya jawaasiistii, waxayna isdhahayaan: "Ordaya, caynu takwiinka kasoo qaata." Midkii ugu dambeeyeyna Shuu ayaa qabanaya, wuxuuna dhahayaa: "Waa maxay? Ma xageed u socotaan?" Wuuna ogaa Shuu. Wayna isdagaalayaan, waxayna isdhahayaan jawaasiistii: "Mid baa idinka maqan, laakiin waxba nagama gelin," ay dhahayaan. Uu qaylayaa Shuu, wuxuuna dhahayaa: "Waa maxay? Ma inaad caynu takwiinka soo qaadatid ayaa rabtaa?" Laakiin dadkoo dhan way kacayaan, waxaana u imanaya macallinkii, uuna u dhammaystirayaa. Macallinkii wuxuu dhahayaa intuu ardaydoo dhan iskoogu yeedho: "Waan ogaa inay saa dhacayso, laakiin waxaan rabay inay meesha naga hortagaan oo aan kaga daba tagno oo aan usoo dhammaystirno." Waxaana loo wada hambaliyeynayay Shuu, sababtoo ah isagaa qabtay. Wuxuuna soo aruurinayaa macallinkii kuwii wax dagaalami jiray, waxaana ka mid ah Shuu iyo Lii. Haddaba saaxiib yaal, xagga ayay nooga egtahay qeybteena maanta. Waxaana rajaynayaa inuu ku cajabiyey qeybtan. Waxaana idin leeyahay saaxiibayaal, ha iloobina like-tii yarayd, subscribe-na dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaadhaan muuqaalo cusub iyo part-iga kaleba. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.